Habeenkii la weerarayay gurigan, dabcan qofka loo socdo wiilashaan ma ahayn ee wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa loo socdo. Waa fahmi karnaa. Su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaan maxaa loogu socday habeenkaas isaga ah, 17-kii December 2018-kii? Cabdiraxmaan muxuu u ahaa target? Su-aashaas ayaa la rabaa in laga jawaabo. Cabdiraxmaan wuxuu u ahaa target, waxaa la rabay in annaga meesha joogno hadda fadhina iyo kuwa maqan in nala cabsiyaa la rabay. Marka si noloon cabsiiyo, ninka ugu muuqaal iyo magac fiican haddii madaxa lagu dhufto, waxaa la isdhahay kulligood daaradiday noqahaya. Saasaa la isdhahaya, laakiin beenay isu sheegeen. Weligeen daara ma noqon, ilmihii libaaxyadaan nahay, waana sii ahaa doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan looma socon. Weli waxaan qiyaasayaa anigu, marka wiilashaan la dilo ee Cabdiraxmaanna la dilo, meydkoodaa la raba in inta laysu keeno, qoryaha la kor saaro, lagu sawiro, la dhaho dagaalkay ku dhinteen. That was the strategy and was dirty strategy. Laakiin nasiib daro, dad kalaa meesha jooga oo aan lagu talagelin. Marka Cabdiraxmaan somehow wuxuu ku nool yahay sidii Ilaahay qadara maahane, dhinacooda waa ka dhintay. Marka alla dilaa dhinta ee looma dhinto, saab looma dhinto. Waxaa kaloo raba inaan isweydiiyo, actually dilkaas Cabdiraxmaan marka la dilay yaa ka qayb qaata? Dadka uu sheegay Fiqhi keliya kama qayb qaada. Waxaa ka qayb qaatay kuwii hoos fiiriyey aa ka qayb qaatay, way uga horeeyaan waxgaradka kuwa sheegta. Waxaa dilkiisa ka qayb qaatay kuwa culamaa udiinka sheegtoo jooga magaalada. Waxaa dilka ka qayb qaatay kuwa sheegtay siyaasiyiintoo jooga magaalada. Waxaa dilka ka qayb qaatay kuwa sheegta ganacsatada jooga magaalada. Waxaa dilka ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka. Sabab say u qayb qaatay? Dhibaatadu markay dhacday waxay ku baryootameen wiilkaa la soo daayo. Ma aysan weydiin why aa loo dila marka hore at the beginning. Ninkaasaan ku raacsana Minnesota ka yimid. Why isma weydiin. Ee waxaa noo soo deeyey wiilka, noo soo deeyey wiilka, aa la soo tuugay. See la soo tuugay wiilka soo deeyey? Marka hore horta maxaa loo dila, maxaa loo haystaa? Intii aan codkii ay lahaayeen aan maalinkaas aan dhihin, hadday tahay oda dhaqameed, hadday tahay siyaasi, hadday tahay ganacsato, hadday tahay ma taqaannaa ururada haweenka iyo cid kasta oo joogta magaaladan, waxay qayb ka ahayd dhibaatada meesha ka dhacda. Sababtu waxay tahay waa cabsadeen. Cabsidaasaana loogu talagalay in la cabsiyaa loogu talagalay. Nin cabsada ma noola. Seed u cabsahee? Dalkaanu ma qaanuunka duurjoogtaa lagu maamulaa mise waxaa lagu maamulaa nidaam iyo kala dambeyn iyo duulnimaa lagu maamulaa? Haddii lagu maamulaayo qaanuun iyo xeer iyo kala dambeyn, ahlan wasahlan. Laakiin hadday tahay in lagu maamulayo qaanuunka duurjoogta, maalin cad ha nolon sheego. Xayawaanku waa is cunaa, mid midka kooyahu cunaa. Cabdiraxmaan waa kuwa ugu dambeeya cuna, waa asiga lama cuno. Qofkaan ogeyn haddaba ha maqlo. Cabdiraxmaan dhuun ma qaato, dhuuntiisa asaga wax qaad ka jooga. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo arrinka waxaa sheegay xildhibaan Fiqiyaa sheegay, kaas kuma laabanayo. Faylkaanu waa furan yahay ilaa qiyaami saaca. Dadkii geystay dembilayaasha ahay waa in cadaaladda la hor keeno. Annagu ma dhahayn annagaa soo qabanayn, waa dilaynaa, waa caayaynaa, waa raacdaynaynaa, ma dhahayno. Cadaaladdaa la horgeynaa, qareennay qabsanayaan, waa isdifaacayaan, waa isdifaacayaan. Dadkaanu sidan kuma dhiman karaan, lamana mid aha qof qof dilay. Those men were killed by the state.
Magaca Soomaaliya ayaa lagu dilay. Ninku waa joogi jiriye, soo ninka amarka soo bixiyey waa joogi jiriye. Inuu dad dila iska dhaafo, doorana xataa ma dili karin, dooro xataa ma dili karin. Inuu dad dila iska, inuu dila iska dhaafo. Muxuu wax ku dilay? Wuxuu wax ku dilay magaca dowladnimada. Marka anigu dowladnimadaas nafsadeedan kula xisaabtamaynaa, waana inay cadaaladdu meel marto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ciidamada qalabka sida. Asgariyow, si fiican i dhegeyso. Waa laysoo amray, janan hebelaa isoo amray, taliya hebelaa isoo amray, lagaama akhrisanaayo. Waxay aan ahayn wax ku qoran heshiiska dadweyne haddaad amar ku qaadatid, adiga ayaa mas-uulka ah. Waa laysoo amray, waa laysoo sheegay, lama ogeyn, haddaba lagaa yeeli maayo. Asgariyow, ogsoonow. Waxaan rabaa inaan igana baaq u diro oday dhaqameedyada, culamaa udiinta iyo siyaasiyiinta. Waxa aad maalin kasta ummadda ku hor taagan tihiin oo aad culamaa udiinkiana ku leedihiin, oo dhaqankiyaana ha ku leedihiin, oo siyaasiyiintiana ha ku leedihiin, waa dadkaana ilaaliya. Haddii kale ha matelin, hortooda ka wareega. Dad cusub oo dhiig le oo wax gartoo difaaca sharaftooda ay dooranayaan. Anaa kuu duub ah, anaa kuu shiikh ah, anaa kuu ganacsado ah, anaa kuu siyaasi ah. Inta lagu dilaa lagu duuga, anaana ku matalaa. No way, taasi ma jirto, waa dhamaatay. Taasi ma jirto, ma jirto, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Hadda ka horna waa sheegay, guud ahaan Soomaaliya dhibaataa ka jirta, laakiin magaaladani waa inay yeelato culamaa udiin lagu og yahay, dhaqan lagu og yahay, siyaasiyiin lagu og yahay, hoggaan lagu og yahay. Waa inay yeelato magaaladan oo dadka ka difaaca dulmiga.